Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aada ku sugantihiin Rabbigay haydan xafido. Shantan tiir ama qaacido kusoo dhawaada ama saldhig. Shantani waxa ay ku siinayaan inaad noqotid qof insaan ah oo naftiisa iyo noloshiisa insaan ku ah, oo diintiisa iyo dadnimadiisa insaan ku ah, qof aysan fududaan in la dhibaateeyo, qof aysan fududaan nolosha inuu ku noolaado murugo. Shantan haddii aad ku labisatid, u malayn mayo in koonka kan ay jirayaan meel ku caqabad ama yacni kugu noqoto xarig. Dhibaato kasta waad ka gudbaysaa shantan tiir haddaad ilaalisid. Waxaana noqonaysaa qof noloshiisu waasic tahay, aragtidiisuna dheer tahay, fog tahay, meel gaabanna waxaan ka fiirin, yacni higsigiisuna yahay mid yacni aada u dheer, mustaqbal fog ah. Bini aadanka markaad arkaysid inay ka waramayaan higsi fog, agow shanta tan ama tiir ayay ku sifoobeen, si dadban ama si toosaba, si macno ahaana ama si yacni muuqataba laga yaaba. Adigu marka qof insaan oo muslimar haddaad tahay, shantan qof kasta oo insaana waad uga horeysaa, bimacnaa inaad uga horumartid wayo waad ka mudan tahay. Waayo booskaad taagan tahay maahan boos u qalma meesha hadda aad joogtid ama fikirka hadda aad joogtid, ama shantan inaad ka tagtid ama aad dayacdid waxaad u qalantid ama kuu dhigma maaha. Waa shan tiir inaad ku fakertidna la doonayo, maankaadana ku dhaqdhaqaajisid, maalin maalmaha ka mid iyo saacad toonana ha ka tanaasuliin. Kow, qodobka koowaad: nolol aadan adigu jeclayn qof kalaa jecel ha u gelin. Yacni miya ka fakertay inaad ka tagtid qof adiga ku jecel walow adiguba aadan jeclaanayn? Yacni waxaa laga yaabaa in qof ku igu hirado waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, adiguna aadan rabin, aadan jeclayn. Waxaa laga yaabaa inaad dirnux ku galoo tidhaahdid, wallaahi qofkan duu ku jecelyahay, adiguba aadan jeclaan, haddaa rabtid u samee. Maya, waxaad jeceshahay ha noqdeen tillaabada aada qaadaysid. Sababta waxaa weeye miro aad jeceshahay baa kusoo noqonaya, ama sabir ha ahaato ama shukri ha ahaato. Taasi waa mid. Insaan bili-aadana ma ku fakartay inaad dhibtid? Kaba soo qaad hadduu ku dhibayba, taasi ha ku fakerin. Laa darara walaa diraar, laysma dhibayo. Qof bili-aadana ha dhibin sideedaba, waa qaacido muhiima. Waayo nabadgelyo nololeed oo dhinaca nafta ah, dhinaca qalbiga, dhinaca guda kore, dhammaan baad ku noolaanaysaa. Haddaad is leedahay waad ka awood badan tahay oo waad yacni awooddaa dhibkiisa, ogow Rabbi baa adna kaa sarreeya, awooda inuu Rabbi kugu dhibo insaanka kale waxa adigu aada ku dhibtay. Qofna ha dhibin. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclo. Qofna ha dhibin, hana ku fakerin taas. Saddexaad waxa weeye, ama qaacidada ama tiirka saldhigga saddexaadii, ma fakertay oo ma ku fakertay alleelaha sanku neefle ama noole ayaa raaxo dhammaystiran ka helaysaa oo aan Ilaahay ahayn iyo sijaayadaada sujuudda? Ku fakartay kuwaa wax ka sokeeyo raaxo dhammaystiran laga helaya ma jirto. Haddaad is leedahay qof insaanaad ka helaysaa, waad la go'day. Raaxo dhammaystiran iyo rabitaan dhammaystiran iyo kaad rabtay oo dhammaystiran, boqolkiiba weliba 100 dhaafay oo kumbaleeda, Ilaahay meel aan ahayn iyo salaadaada sujuudeeda meel aan ahayn ka heli maysid. Marka Rabbi ha noqdo xiriirkaada tooska, ha noqdo axadka kuu dhow, ha noqdo axadkaa la tashanaysa, ha noqdo markay wax kugu dhacaan midkaad xasuusanaysa oo la cararaysa, ha noqdo markaad faraxsan tahay cidaad xasuusanaysa Allah. Allah ayaa lagaaga soko maray. Dad badan waa looga soko maray, noloshooduna milix iyo cusbo iyo qaraar iyo basbaas way isu bedeshay. Salaadaada, salligaada sujuuddaa fiiri, ku farax. Markaasaa u sujuudsanta Ilaahay hortiisa, salligaada uunsiso, salligaada macaan. Masha Allah, salliga salaada ku tukatid waay, macnaha sunnada ku tukatid ama waajib ku tukatid ama salaatuleyl ku tukatid ama khayr kale ku samaysid, kuwaas meel aan hayn oo raaxa laga helaya ma jirto. Tiirka afraadi waxa weeye naftaada cusko, nadiifi. Yacni naftaada ha noqoto lamber kow, wax kastoo qabanaysa lamber kow ha noqoto. Waxaan u jeednaa naftaada ha ka tanaasulin qiimaheeda.
Naftaadu waa wax Ilaahay sharfay, Ilaahay karaameeyey. Hadday dhimato, hadday murugooto, lama celin karo, lama soo celin karo. Marka kor isu qaad, kor, qof kastana ka sara mar. Hadhihin marka kanaa iga wanaagsan ama tanaa iga wanaagsan, kanaa iga wanaagsan, tanaa iga wanaagsan, tanaa iga fadli badan, kanaa iga fadli badan, kanaa iga nolol qurux badan, tanaa iga nolol qurux badan. Maya, cagsiga weeyo, adigaa wax walba ka fadli badan oo ka nolol qurux badan. Midaadaad haysatid ayaa mid walba ka qurux badan. Marka naftaada iyo noloshaada ha liidin weeye. Ma jiro qof adduunyada tan ku nool oo adiga kaa karaamo badan, saas aamin. Ma jiro qof adduunyada tan ku nool oo adiga kaa mudan wax walba wanaagsan, taa aamin. Nafta karaamadeeda iyo naftaada cusko, kalsoonideeda dhis, muqadas ka dhig. Maxaa lagu leeyahay? Leanna wacyigaada nololeed baa koraya, fikirkaada ayaa faafaya. Marka ma jiro qof adiga kaa nolol qurux badan, adiga wey wax walba, taana aamin. Tan shanaad ama tiirka shanaade waxa weeye, qofka adiga xumaan kugu sameeyey, mid afeed iyo mid adimeedba ha noqotee, adna tiyoo kale ha ugu abaalgudin haddaad horumar rabtid, adoo haddana awooda inaad ka aarsato u abaalgudid qofkii dhibaatada kugu sameeyey. Ha samayn, ha u abaalgudin, iska dhaaf, adaa ka wanaagsane. Qofka ku caayay, qofka ku xantay, qofka war xun kaa soo gaaray, qofka dhibaato kula soo aaday, qofkaas adaa ka karaamo badan. Lianna haddaadan ka karaamo badnaan lahayn oo ka wanaagsanaan lahayn, kumuu caayi lahayn, kumuusan aflagaadayn lahayn, kumana qacan qaadi lahayn. Saas darteed wuxuu rabaa meeshaad joogtid ee karaamaysan intaad ka hoos dhacdid, meesha uu jooga ee qashinkaa inaad timaadid, kadibna qashinkaa wada qooshataa. Saasuu rabaa. Iska daa, adoo haddana awooda inaad u jawaabtid xumaantu weliba kugu sameeyey mid lamid inaad ku samaysay, adoo awooda, iska dhaaf, dar Ilaahay u dhaaf, qalbigaadu nadiif buu noqonayaa. Iska dhaaf, ha u jawaabin, hoos ha ugu tegin, darajadiisana hala noqo, leanna waa ka sarreysaa. Leanna maxaa yeelay nadiif baa tahay. Mana jiro qof adiga ku shabaha, mana jiro qof adiga kugu asala, kuga midaba, kugu macdana ma jiro. Waayo hadduu jiri lahaa qofkaana saa ahaan lahaa, saa ku gelaya, dee saa kumuu geli lahaynba. Waa ka sarreysaa. Marka maxaan ku leeyahay, fikradaha noocan ama shantan tiir maskaxdaada geli, ku naash naash, ku xar madaxaada geli. Maalin maalmaha ka mida, waqti waqtiyada ka midana ha ku fakerin inaad ka tanaasushid. Haddaad ka tanaasushid shantan tiir oo aad ka tagtid, waxaad ogaataa inaad ka tanaasusho, ka tagtay mabaadi'daadii qodobka ugu horreeyay. Bini-aadanka koonka ku nool ee mararka qaarkood intaa fakertood isleedahay, war maxay isku laynayaan, dhulku waa deeqa oo beledku waa ka badan yahay oo wax walba isku yihiin, maxay isu laynayaan, isu xamanayaan oo isu daba dhigteen, markaad leedahay la yaaban tahay, shantan tiiraa meesha ka maqan, ama badankoodaa maqan ama ayaga dhan baa maqan. Saas darteed baysan isku fahmayn, saas darteed bay caqligii Ilaahay siiyey uga shaqaysiinayn. Caalim hore iyo aqoon-yahan hore wuxuu yidhi, dadka dagaalaya haddaad aragtid buu yidhi, isma yaqaanaan, waa loo kala war sheegay. Dad dagaalamaya is haysta haddaad aragtid, isma yaqaanaan buu yidhi, wadadaan is aqoon. Marka qofka ku caayaya waa qof aan ku aqoon, sharaftaad leedahay aan aqoon. Marka ma sidiisoo kale aad noqonaysaayo darajadiisaad tegaysaayo, ma sidiisoo kale waxaad noqonaysaa wax magarad jaahil aan waxba ogeyn? Sababto asaga wax ma oga, kuma oga, adiga kuma yaqaan, ha kuma garanayo. Marka adna ma waxaad noqonaysaa ma wax magarte miyaad noqonaysaa marka la abtirsanaysid, la afcelinaysid? Markaa saa samaynaysid, xumaantaas la samaynaysid, mabaadi'daadii baa ka tanaasushay. Leanna qofka asaga horey wuxuu ahaa bilaa mabda, bilaa garaad, bilaa caqli, bilaa faham, bilaa fikir. Hay salku garaacaya siirada meesha maa ugu tegay. Marka meel baaba'day buu joogaaye, meeshaa meel la qoosanaysaa? Maya. Kor usuu qaad. Marka shantan tiir aamin insha Allahu tacaala, kuna dhaqan, noloshaada way isbedeleysaa, noloshaada way horumaraysaa, wax kasta oo aad doonaysid insha Allahu tacaala waad ku guuleysanaysaa. Guusha waxaa loo yaqaan waa maxay horta? Guushu waxa weeye inaad mabda' yeelatid.
Guusha waxaa loo yaqaan waa inaad mabda' yeelatid, shay ku laasim noqotid. Mabda'ana meeshuu ka bilaabmaya waa salaad. Abwaabta ama albaabada guusha waxaa la yihahdaa waa 1000 albaab. Kan ugu horeeya ee haddaad rabtid kuwa kale inaad gashid waxa weeye asaga kasoo bilaabaysid waa inaad mabda' leedahay, wax aad laasimaysid, wax aad ka ambaqaadaysid oo yacni kaa dambeeya waa inay jiraan. Shantaan marka way ku dhiirigelinayaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shantaasay tilmaan ayaan jeclaystay halka kan idin kula wadaago si aad uga faa'iidaysataan, adinkuna kuwa kale u faa'iideeyo. Share gareeya, like-tana ka iloobin casharka kan haddii uu ku cajabiyey. Baaraka Allahu fiikum meelaad ku sugantihiinba, Rabbigay haydan xafido, idaylkiin horey u soca. Jazaakum Allahu khayra.